Asalaamu calaykum. Videogan waxaa idinkula wadaagayaa sida loo soo dejisto ama loo soo download gareeyo Google App Translate ama Google Translate. Google Translate waa application anfacayo dadka barta luqaadka. Waxay awood kuu siinaya luuqad kasta inaad ku turjuntid luuqad kale. Tusaale, inaad Ingiriiska u bedeshid Soomaali ama Soomaaliga aad u bedeshid English. Sidoo kale wuxuu leeyahay luuqado fara badan, ka faa'iideysan kartaa. Marka hore waxaad tegeysaa Play Store-ka mobilekaaga, kadibna halkaas waxaad ku qoreysaa Google and Translate ayaad qoreysaa. Google Translate markaad qortid kadib, search ayaa leedahay ama raadi ayaa leedahay. Markuu kuu raadiyo, Google Translate uu kuusoo qabanayaa. Calaamadiis waa kaa, waxaa ku qoran G, qayb buluug ah iyo qayb caddaan ah. Ani hore ayaan usoo download garaystay. Kadib waxaa leedahay, markuu download kuu dhameeyo, waxaa kusoo baxayso uninstall iyo open. Uninstall haddaad tirahdid, wuu kaa baxaya, hadhihin. Waxaa taabataa openta. Markaa open taabatid, halkaanu ku keenaya Google Translate-ka. Kow, waxaa ku bilaabaysaa luuqadda aad turjumaysid. Tusaale, Ingiriis oo kale ayaan dooranayaa. Waxaan ku turjumayaa af Soomaali. Af Soomaali ayaan ku turjumayaa. Kadib tap to enter text ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa gelinaysaa ereyga aad turjumaysa Ingiriiska ah. Kadib in yar ayuu shaqeynayaa. Waa kaa, tixraac ayuu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay voice, cod ayuu leeyahay. Ereyga dhawaaqiisa garows hasa taabanaysaa Ingiriiska oo kale.
Refer to.
Waxa weeye ereygu kugu dhawaaqayaa.
Refer to.
Marka insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaad fahanteen adna.